Khubaro ka faalloota dhinaca amniga ayaa ka digay in Al-Shabaab ay ku kici karaan falkii Taalibaan oo kale ee ay kula wareegeen gudaha dalkaasi Afghanistan. Qabashada degdega ah ee Taalibaan ay ku qabsatay Afghanistan ayaa muujinaysa walaac ah in uu dhiirigelin karo kooxaha kale ee maleeshiyaadka ah ee ka dagaalama caalamka sida Al-Shabaabta Soomaaliya. Khubaradu waxay ka digayaan in haddii howlgalka caalamiga ah ee jooga Soomaaliya isku dayaan inay amniga ku wareejiyaan dowladda Soomaaliya xilligan, in dunida ay arki karto soo noqoshada wixii ka dhacay Afghanistan. Cabdisalaam Guuleed oo ah sarkaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajihi karto xaalad la mid ah tan Afghanistan haddii ay dowladda Soomaaliya soo afjarin ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye. Guuleed ayaa hadalkan sheegay maalin kadib markii warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa dabaaldegtay dhicitaankii dowladda Afghanistan. Waxa uu sheegay in inkastoo Al-Shabaab aysan lahayn awood militari sida Taalibaan, haddana aanu shaki ku jirin inaysan waxba hor istaagi doonin haddii ay doortaan jidkaasi. Ku-xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Guuleed waxa uu intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay hadda gacanta ku hayaan ayna mas'uul ka yihiin amniga inta badan gobollada dalka, iyaga oo taageero ka helaya ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Bishii Abriil, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay la wareegeen hoggaanka howlgallada sida lagu qeexay qorshaha kala guurka Soomaaliya oo ay oggolaadeen dowladda iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Qorshaha ayaa ah istaraatiijiyad ay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM si tartiib tartiib ah ugu wareejin doonaan mas'uuliyadaha amniga hay'adaha amniga ee Soomaaliya ka hor bixitaankooda, waxaana qorshahan oo la saxeexay 2018kii ku jira dhimista ciidamada shisheeye. Bishii lasoo dhaafay, militariga ayaa sheegay in in ka badan 250 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgallada militariga Soomaaliya oo aan caawimaad ka helin AMISOM. Isaga oo ka hadlayay wareysi uu siiyay warbaahinta maxalliga ah ee la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Saciid Cali, waxa uu si adag u diiday in la isbarbar dhigo xaaladaha amniga ee Muqdisho iyo Kaabuul ama militariga Soomaaliya oo la barbar dhigay ciidamada Afghanistan. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ayaa Al-Shabaab ka saaray Muqdisho 2011kii, laakiin kooxda ayaa weli fulisa qaraxyo iyo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Waxa ay dhowaan ay ku hanjabtay inay carqaladeyn doonto doorashooyinka Soomaaliya ee soo socda, iyadoo uga digtay ergooyinka qabaa'ilka in ay ka qayb qaataan howlgallada doorashada.